Waxa weya waxaynu digniin u diraynaa dadka kontrabaanka ku jira in haddii lala kulmo iyaga iyo gaadiidkooda iyo hantidoodaba waxa weyaan tallaabooyin sharciya laga qaadi doono.
Waxaanu uga digaynaa dadka caadaystay inay lunsadaan cashuurtii dowladda ee ku waajibtay sharciga ku waajibiyey inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayno.
Bulshadeeda waxaanu leenahay, waar waxba intii aad kootarabaan aad mari lahayd, kastamkaaga soo mar, alaabtaada ha lagu cashuuro, si qurux badan ha laguu soo dhaweeyo, si qurux badan alaabtaada ugu ganacsan magaalada u geyso. Waa dardaarankaan siinayno.
Waxaanu qaadnay olole aanu kula dagaalamayno kontrabaanka. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha inay ilaaliyaan qawaaniinta waddanka u taalla iyo shuruucda, oo wixii kontrabaan aanu qabannay ciidankaasi la kulmo in la marin doono waajibaadka sharcigu uu ku waajibinayo.
Waxaanu si gaara ugu waajahnay annagu kontrabaanka, waxaanu geynay halkii ugu hooseysay ayuu imika marayaa. Wasaarad ahaan, ciidan ahaan waanu wada soconaa, shaqa adag baanu wadnaa. Shaqadaas waa dakhligii waddanka sidii loogu ilaalin lahaa.
Bakhaar furaan maayo, malcaamad la dhigan maayo, masaajidna lagu tukan maayo haddii cashuurta la waayo.
Cidla ma socdo kontrabaanku, kolle cid unbuu ku xidhan yahay, dabada ku haya. Cid kastuu dabada ku hayo waynu ka fujin doonaa insha Allah.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Dhaqaaluhu waxay muddooyinkan dambe ku howlanayd howlgal la dagaalan contraband oo runtii ah shaqadeedii caadiga ahaa ee joogtada ahaa. Laakiin runtii intii lagu jiray bishii Ramadaan wasaaraddu waxay samaysay howlgallo kala duwan oo la dagaalan contraband ah oo ay ka fulisay dhammaan gobollada dalka iyo xuduudaha. Runtiina arrintaasi waxaynu ka gaadhnay guul weyn. Waxaa jira kontrabaano fara badan oo kasoo gudbaya xuduudaha waddankeena oo alaabo kala duwana. Markaa runtii howlgalkaas Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo ciidanka ilaalada cashuuraha ayaa iska kaashaday iyo barasaabada iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda. Runtiina hawshaa wax weyn baa inooga qabsoomay. Waxaana mahadnaqeeda leh oo runtii aan uga mahadnaqaynaa shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, gaar ahaan waaxda kastamada, ciidanka ilaalada cashuuraha iyo mas-uuliyiinta ciidanka ciidamada kala duwan iyo barasaabada iyo mas-uuliyiinta dowladda. Markaa runtii howlgalka kontrabaanku si fiican buu u socdaa, waanaynu ku guuleysanay, wax fara badanna waynu qabanay, waanu soconayaa.
Halkan hawl shaqo joognay aniga iyo taliyaha ilaalada cashuuraha ciidanka turbataariyada muddo 4 cishaa imika halkan aan ku sugnayn gobolkan Togdheer iyo Saraar iyo qolka Daad Mareedh, waanu hawl u nimi maxaan idhahdaa dakhli kordhinta ah oo guud ahaan wasaaradda maaliyadda u kala baxday. Waa arkaysay marmarinaya miidiyaha, wasiirka wasaaradda maaliyadda wuxuu ku maqnaa galbeed ilaa Sayid buu u tegey, agaasimaha guud wuxuu u baxay jiida dhexe. Marka kormeerka iyagaas horta guud ahaan wuxuu daaranaa kordhinta dakhliga iyo si kor loogu qaadi lahaa. Waxaanu si gaara ugu waajahnay annagu kontrabanka ama cashuurta la baxsiga cashuurta. Wax badan baa nooga qabsoomay intii aanu joognay, waanu ku guuleysanay insha Allah. Idanka Ilahay baa dee noo suuro geliyey, waanu ku guuleysanay. Waxaan rajaynayaa inuu aada u yaraaday.
Waxaan doonaynaa halkan inaan fariin ka gudbiyo guud ahaan iyo waajibaad aan farayo ciidanka ilaalada cashuuraha ee ku sugan Jamhuuriyadda Somaliland goob kasta ay joogaan. Waxaanu qaadnay olole aanu kula dagaalamayno kontrabaanka. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha inay ilaaliyaan qawaaniinta waddanka u taalla iyo shuruucda, oo wixii kontrabaan aanu qabannay ciidankaasi la kulmo in la marin doono waajibaadka sharcigu uu ku waajibinayo. Marka waxaan ka digaynaa in dadka caadaystay weliba kontrabaankii ku noqnoqday ee dhowrka jeer la qabtay in go'aan dambe laga gaari doono haddii Ilaha yidhahdo, oo heer maxkamadeed aan la geli doono, annagoo fulinayna amaawirta ka soo baxday Wasaaradda Maaliyadda iyo Dhaqaalaha iyo taliyaha ciidanka blaiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu fulinaynaa amarada wasaaradda ka soo baxay. Waxaanu qabanay howlgal ballaadhan iminka muddo 3 maalmood ah, howlgalkaasoo gobolka Saraar iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Maroodi Jeex Intaa ku wajahan oo aanu si xoog loo mugle aa uga arki doontaan saxaafadda waxyaabihii aanu ku qabanay, ama ha noqoto kontrabaanku noocu dooni ha noqdo, ama qaad ha noqdo, ama sharaab ha noqdo, ama wax kastoo shay kastoo kontrabaan.
Maamulaha kastamka Allay Baday aad buu mahadsan yahay howlgalka aad qabateen ee la dagaalanka kontrabaanka iyo madaxa la dagaalanka kontrabaankuba waxa weeyaan shaqo weyn oo aad iyo aad iyo aad muhiima ayaad qaranka u qabateen. Waxaa kaloon leeyahay dhammaan dadka caadaystay kontrabaanka, waxaan leeyahay kan waantooba war cashuurta idinkoo cashuur ka badan, waxa weeye dakhli ka badan idinkaga baxayo kontrabaanka, in aad waxa weeyaan kastamka dhinac martaan. Wasaarad ahaan iyo kawaax ahaanba gacan bira ayaan haddii aan la idhahdo wax kaga qabanaynaa kontrabaanka. Marka aad baad u mahadsan tihiin, shaqo wanaagsan baanad qabateen.
Muddo 3 bilood aanu wadnay, waxaanu ku qaqabanay kontrabaagii, kaasoo iminka aad mooddo inuu hoos usii dhacayo. Waktigan iminka la joogo hoos buu usii dhacayaa. Waana aragtaa jaadadka iyo sharaabadaba sida loo soo qaqabtay. Annagu kastam ahaan had iyo jeer kastamka Allay Baday iyo laanta cashuur ilaalintu xilli walba waxaanu ku jirnaa heegan aanu ku qaqabanayno kontrabaaga. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa in kontrabaaga ay dawladdu gacan bira ku qaban doonto. Dadka kontrabaaga caadaystana iyagu noqon doonaan kuwa ku khasaaray oy khasaare mudan doonaan. Hantidoodii waa kuwa halkaa yaalla, waa kuwaas. Marka waxa weeyaan haddii ay toos ugu yimaadaan dadkaasi oo cashuurta loo cashuuro, way iska bixin karaan cashuurta.
Gaadhiga shalayto 5:30 subaxnimaanu qabannay, ilaa maantana imakadaasay ka soo galeen ayakii annaguba hareeraha wixii ka marayey ayaga iyo Faraweyne iyo Allabede dhexdooda ayuu marayuu doonaya inuu ka galo Gabiley oo dabeetana laamida raaco. Cidla ma socdo kontrabaanku, kolle ciidunbuu ku xidhan yahay dabada ku haya. Cid kastuu dabada ku hayo waynu ka fujin doonaa insha Allahu. Cid kasta iyo meel kastuu la macaamilaba, ama kontarool ha maro ama meel kale ha maro ama siduu doona ha u galo magaalada. Howlgalka maxaan ku dhahaa kontrabaanka, taliyihii ilaalinta cashuuraha, agaasimihii kastamka, qolooyin kale oo fara badan oo wasaaradda maaliyadda ka tirsan oo qaybta kontrabaanka iyo maxaan ku dhahdaa wasaaraddaba ka tirsan, ilaa Dabagorayaale, Ina Guuxaa, Baligubadle, Faraweyne, Allay Baday, meesha ere la idhaahdo maxaan ku dhahdaay Geed Ballaadhoonu imanka ka nimid iyo caawoonu tegi doona haddii Ilaahay idhaahdo Jaalaba. Waxaanu rajaynaynaa in intaa Rabadaanta ka hadhay iyo maxaan ku dhahdaa 10-ka cisho iidda ka dambeeyaba aanu hawl culus ku qaadi doonno haddii Ilahay idhaa aanaynu gebagabayn doono.
Waxaan aad ugu faraxsan inaan soo dabar jarnay oo inaga soo yaraanayaan howlgal muddada nagu qaatay imika xoogaaya dhammaan kontrabaanlayaashii luunsanaya cashuurta dowladda, hadday sharaab tahay iyo hadday qaad tahayba. Annagoo ku shaqaynayna waa miirtii taliyaha guud ee ciidanka booliska iyo hoggaanka ilaalinta cashuuraha. Waxaanu liblaabaynaa shaqadii aynu haynay maalmahan ee ilaalinta kontrabaanka. Waxaanu uga digaynaa dadka caadaystay inay lunsadaan cashuurtii dowladda ee ku waajibtay sharciga ku waajibiyey inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayno. Waanu horgeyn karno maxkamadaha awoodda u leh hadday ka waantoobi waayaan.
Baryahanba muddo bil iyo dheeraada waxaanu wadnay olole ay guud ahaanba wasaaraddu ay waday dhinaca dabargoynta kontrabaanka ah, kaasoo aad hadda xilligan ay gebagebo tahay. Kastama ahaanna aanu qabannay ilaa 7 baabuur oo isugu jira kuwo qaad sida, kuwo sharaab sida iyo kuwo kale oo alaabooyin kale oo kala duwan oo ganacsiya sida. Intaa ka bacdi intii baabuurta intoodii badnayd waa kuwa yaal, qaarkood way yaallaan, intii kalena waa la ganaaxay. Iminka oo ilaa maanta aanu wadno hawsha soconna doonto, waxa ay u muuqataa, idinkuba dee warbixinta waad haysaan, waxay u muuqataa inay gebageba yahay baabuurtii inta aakhirka aaggan noo mari jiray ee aanu akhbaarkooda haynay ee xidhiirka dadweynaha aanu la leenahay ay nooga soo warrami jireen. 2 baabuur ama 3 baabuur waxaan ka badnayn ayaa noo hadhay. Kii ugu dambeeyey mid baanu shalay qabannay, qaadkiisi waa kaa waad aragtaan, wixii kalena wuu cashuurtay, waxna gaadhigiina waa la ganaaxay.
Ilaa iminkana waa la wadi doonaa ilaa iidda, ilaa 5 casho iidda ka dambaysa waanu wadi doonaa sida ballanta ay wasaaraddu ay tahay ee madaxdu na fartay. Baabuur fara badan baa noo soo gurmatay, waanu ugu mahad celinaa wasaaradduna qabanqaabada iyo taakulaynta ay nagu caawisay, hadday tahay shidaal, hadday tahay gaadiid, wax alaaliya wixii imkaaniyaad ahaanu u baahnayn waanu haynaa. Ilaa 10-kaa cashe iidda ka dambeeyana waa la wadi doonaa.
Annagoo ah maamulka kastamka ina guuxaa, cid alle ciddii kontrabaan istidhaa kusoo geli xuduudka alaabaha ganacsiga sida sharaabyada, qaadadka iyo dhammaan wax kastoo kontrabaan ah oo dalka gudihiisa lagu wado, inaan foojignaan dheeraada u leenahay, dabagal dheeraadana u leenahay, ognahayna waddooyinka ay marayaan, cid kastaana ay noo joogto oo aanu aada ugu dadaalayno, welibana inaanu aanaan ka nasan hadh iyo habeen, saacad walba, xilli walba, duruuf walba anagoo joogno inaan kontrabaanka aanu gacanta kusoo dhigno. Waxaanan uga digaynaa in halkaa ninka ganacsadaha ee gaadhiga wata ama alaabta wata ay cawaaqib xumo weyne kala iman karto, keligii inay ku koobnaan doonto oo ay ka dhalan karto ganaaxyo culaysa oo la saaro. Marka waxaanu aada ugu baraarujinaynaa bulshadeeda, waxaanu leenahay waar waxba intii aad kontrabaan aad mari lahayd, kastamkaaga soo mar, alaabtaada ha lagu cashuuro, si qurux badan ha laguu soo dhaweeyo, si qurux badan alaabtaada ugu ganacso, magaalada u geyso. Waa dardaarankaanu siinayno. Haddii laakiin taasi ima weydo, kontrabaan yimaado, adigaa ka mas-uula wax alla wixii dhow maxay culays halkaa ka yimaado.
Waxa weeye, waxaan u taagannahay ilaalinta cashuuraha sida uu maamulaha kastaku sheegay ayaan ku garab ku gacan siinaa wasaaradda maaliyadda. Insha Allahu guulla waan ku joognaa annagoo ka shaqayna kastanka ina guuxaa eriyada wixii soo mara waanu qabanaa insha Allahu, dardargelin baanu ku jirnaa, si wanaagsanna shaqadu waa u socotaa.
Jiidda kastamkan Dabagorayaale loo asteeyey waxa weeye Laan Mulaaxo ilaa iyo Lebi Sagaalo. Jidkaasi annagu noo xidhay, wixii naga tallaabana Ood Weyne iyo Burcaaw diyaara. Haddii cashuur la waayo waa mataano cashuurta iyo dowladnimadu. Bakhaar furaan maayo, malcaamad la dhigan maayo, masaajidna lagu tukan maayo haddii cashuurta la waayo. Waxaan aada iyo aada uga codsanaya inay cashuurta bixiyaan. Si gaara qaadlaha waxaan leeyahay, war naftiina haaligina, cashuurtana bixiya.
Wasaaraddii maaliyadda, laanta ilaalinta cashuuraha, intayaduba gacantaanu saysanaa ilaa ciidda kadibna cid xafiiskiisii dib ugu noqonayo o fadhiisanaya ma jiro. Kolley muddadii aanu ku sugnayn kastamka Dabagorayaale hawl badan baanu qabanay, kontarabaan baanu qabanay. Halkanuu ku gubtay qaadkii gawaadhidiina wax aanu ganaaxnay iyo waxyaalaaba way jiraan, qaar cararay oo xabadii ku dhacday way jiraan. Markaa mar walba waxaanu diyaar u nahay shaqo iyo la dagaalanka kontrabaanka.
Saddexdan bilood waxaan qabanay, waxaanu qaadnay olole kontrabaan oo socda ilaa hadda oo qarankoo dhani uu heegan u yahay, balse waxaa noo qabsoomay baan tafaasiil yar ka bixin doonaa insha Allah bismillahi alkariim. 531 case oo ah Coca-Cola, sharaabka Etoobiya isugu jira Coca-Cola ah, iyo lix kartuun oo ah biyo. Intaasoo sharaab ah oo aanu qabanay dhammaanba waxaa lagu qaaday sharciga kastamada, cashuurtii iyo waa laga shubay ganaaxii oo sharcigu ku waajibiyey. Waxaan kaloo qabanay qaad dhan 118 baag oo yaalla bakhaarka kastamka hadda ku sugan oo aad arki doontaan. 118-ka baag waxaa lagu qabtay saddex baabuur, baabuurtiina way taallaan. Dhammaan howlgallada ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo waaxda kastamada ayaa isla kaashaday, hawshaasna dhammaanteed qabtay.
Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaynu uga digaynaa dadkaasi kala duwan ee kontrabaanka sameynaya inay joojiyaan. Iminka adan lafteeda qaar fara badan oo aynu soo qabanay baa jira oo aynu maxkamadaha u gudbinay, iyo qaar aynu ganaaxnay, baabuurtoodii baynu haynaa. Qaar waxaa jira iyagoo dhibtaa wada ay dhibaatooyin ka soo gaadheen. Marka.
Kolley waxa weeyaan howlgalkaasi wuu soconayaa, joogtuu noqonayaa. Runtiina intaynu howlgalka kontrabaan ku jirnay dakhligeenana wax fara badan bay ka caawisay oo kor u qaaday. Marka waxa weeyaan un maanta kelmadeenu waxa weeyaan waxaynu digniin u diraynaa dadka kontrabaanka ku jira in haddii lala kulmo iyaga iyo gaadiidkooda iyo hantidoodaba waxa weeyaan tallaabooyin sharciya laga qaadi doono. Runtiina arrintaasi waa arrin awal baynu hore u wadan jiray, laakiin bisha Ramadaanna aynu runtii dadaal badan gelinay, socon doontana. Haddii howlgalkaa iyo hawsha aada isku daydaan inaad samaysaan kontrabaanka, waxaad la kulmi doontaan tallaabooyin sharci oo adag sida uu dhigayo xeerkeena dakhliga iyo xeerkeena kastamada iyo xeerarkeenu ayaa la idin marin doonaa.
Laakiin waxaanu geynay halkii ugu hooseysay ayuu imika marayaa. Waxaan fariin halkan uga diraya dadweynaha, laba qodob baan sheegayaa. Codsi ah inay gacan horta nagu siiyaan wasaarad ahaan, ciidan ahaan waanu wada soconaa, ama ciidanka guuda booliska ha noqdo ama ciidanka tortarida ha noqdo, labadaba waanu wada soconaa. Shaqa adag baanu wadnaa. Shaqadaas waa dakhligii waddanka sidii loogu ilaalin lahaa. Cashuurtaana inagu bixino ayuu waddankan ku shaqeeya, meel kale waxba kama helo. Marka waxaan dadweynaha ka codsanaya si waddanku u hagaago, waxqabadkiisu u socdo. Waa aragtaan ballanqaadyada iyo horumarka ka socda, waxaas cashuurtaasay ku socdaan. Inaa qofkii meel jooga, kii kontrabaan arka, kii inuu gacan nagu siiyo warka iyo berberistaaga labadaba nala socodsiiyo. Dadweynaha taasaan ka codsanaya.
Waxaan farayaa ciidanka booliiska oo aanu gacansaar leenahay ee jooga saldhigyada xuduudaha in ay iyaguna gacan siiyaan ciidanka ilaalada cashuuraha. Waa sida uu amarka ku bixiyey taliyaha ciidanka booliisku.
Waxaa lagu dhisaa dhulka hooyo ee lagu dhaqaa dhulka hooyo, lagu dheelitirayaa dhulka hooyo.
Waa cashuurteedaada, waa cashuurtee dhowra, waa cashuurtee dhiiba.